Waxaan taageerayaasha gobolka Karkaar ugu baaqayaa in garoonka soo buuxiyaan, ciyaaraha dambe harayna aan guulaysano insha Allah, aysan niyo jabin. Saasaa ugu baaqayaa taageerayaasha Qardho. Walaa dareenkay uu sida aa ogtahay ma fiicnaa maadaama laga guulaystay. Insha Allah laba ciyaar baan leenahay gurubyada dhexdooda. Waxaan rajaynayaa inaan labada kulan guulaysano si aan uga soo baxno gruupka insha Allah.
Waa gartay. Galabta macallin aad khabiir u aad haysateen, ma xag ciyaartoyda wax ka khaldanaayeen, ma isfahansana la'aan baa jirtay? Xaggee wax loo sababeyn karaa qadarta alle marka laga soo?
Wallaahi bilaa qadarta marka laga sii tago, xoogaa isfahan darra caloosha baa jirtay. Insha Allah ciyaaraha dambe waxaan rajaynayaa inaan sidaas si ka bedelan aan kusoo galno garoomada, aan lix dhibcood aan ku qaadano labada ciyaar oo noo haray insha Allah haddii aan lidmo.
Waa gartay. Taageerayaasha gobolka Karkaar oo galabta idinka filiyo guul, ciyaaraha soo socdana inaan rajeynaya inaad guulaysataan, maxaa halkan fariin?
Wallaahi anoo af ku hadlaya balaayiriinta, waxaan taageerayaasha gobolka Karkaar ugu baaqayaa in garoonka soo buuxiyaan, ciyaaraha dambe harayna aan guulaysano insha Allah, aysan niyo jabin. Saasaa ugu baaqayaa taageerayaasha Qardho.